Waxaana wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Kusoo dhawaada qaybtii afraad ee barnaamijkii aan u bixinay Raandhiiska Fanka. Barnaamijkaasi waxaa ila soo jeedaya oo soo ururiyey Cabdiqani Sheekh Xasan oo magaalada Muqdisho jooga, qaamuuska amaba AQ ayaa lagu naanaysaa. Marka ugu horeysa, Cabdiqani, soo dhawo mar kale Somali American TV.
Aad iyo aad baan Cali u dhowahay Somali American TV iyo daawadayaasha ku xidhanba aad baan u hambalyanaya, waana dhowahay.
Waayahay, barnaamijkeenii Raandhiiska Fanka, maxaa heesta dabka inoo saaran maanta aynu gorfayna? Oo tumaynu eegnaa?
Heesta waxaynu eegaynaa la yidhaahdo Dhabta Miyaan Ku Saaraa.
Dhabta Miyaan Ku Saaraa waxaa qaadi jiray, Ilaahay ha u naxariista, labada way dhinteen, Saciid Mire Xaydar iyo Kiis Xaaji Aadan maan malayna.
Ha. Ha, labadaasa qaadi jira, ha.
Heesta yaa sameeyey midha, yaa sameeyey oo iska lahaa midhaha?
Midhaha heesta waxaa sameeyey Cabdi Bashiir Indhabuur ayaa sameeyey, abwaankaasi ayaa sameeyey.
Waayahay, waa heestii hadda ma garanayo magaceedii, laakiin dadku inta badan de waxay u fahmaanuun heesta midhaheeda qayb ay ka soo qaateen oo dhabta miyaan ku saaraa, soo sidaa ma dhacayn?
Ha, imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada soo dhahdaa awal
Miyaan soo dhawaada awalba igama dheerayn. Okay, soo daa marka,
ha. Marka heestaasi ayaynu gelaynaa.
inoo bilow.
Heesta waxaa qaaday, saad horeba adaa u sheegay, laakiinse waxaa dib uga daba qaaday 11 fanaan baa dib u qaaday.
Waay.
11kaasi fanaanba afar iyagu waynu iskaga tegaynaa oo beydka la gelayo mabay gaadhinba, oo heesta intii hore bay ka qaadeen, mabay dhammaystirinba.
Haye.
Marka waxaynu qaadanaynaa un lixda fanaane kale iyo Saynaba Laba Dhagax, intaas baynu qaadanaynaa. Lixda fanaan magacyadooda aan dul maro. Waxa weeyaan Xaaji Kaash iyo Ifrax Iftin.
Waay.
Waxaa ku xiga Xuseen Fagaase iyo Nimco Salwa. Waxaa ku sii xiga Dalmaryare iyo Sahre Cumar Dhuule.
Waay.
Lixdaas iyo Saynaba Laba Dhagax, intaas ayaynu toddobadaasaynu ka hadli doonaa oo runtii iyagu heesta dhammaystiray, laakiinse meelihii dee la garan waayey kuwa gaadhay baynu ka hadlaynaa. Marka beydadka la garan waayey waxaa ka mid ah marka inantu leedahay qaybta inanta dhugmadiisu ruuxay u dhan tahay ayuunbuu dhibayaa xishoodkuye.
Okay, ku soco.
Waxaad ma og tahay dhigayow dhabanaanka awga dhabayaasha suuqyada dhar la'aan inaan maro. Marka ereyga dhabanaan ayaa la garan waayey.
Waay. Dhabanaan bay garan waay siday u odhan lahaayeen.
Ma og tahay dhigayow, dee totally way garan waayeen, erey kale oo af Soomaaliya ku bedeleenba dhabanaan, xitaa mid u ekeysiisay ma jirto.
Waaye, toddobada qofba.
Ha, welibana afarta dumara waa xaggii dumarka taasi,
Waa xaggii dumarka.
waa beydkii dumarka.
Afartoodaa dumar midna ma sixin heesta intaa.
Ha, midna may sixin, midna may sixin ereygaa dhabanaan, yani waa erey lumaya. Waxa ku xiga beydka ragga.
Waaye.
Ragguna waxay yidhaahdeen halka ugu dambaysa heesta, waa heesta way dheer tahay, beydka ugu dambeeya ee ninka meesha uu leeyahay ma og tahay dhaqsiimuhu, yacni degdegu, ma og tahay dhaqsiiyuhu, ha, ma og tahay dhaqsiiyuhu hadday lacag dhalayaan kaadsiimuhu, ukaadintu iyo sugitaanku, kaadsiimuhu ma dhiciye tacab baan ka dhuran lahaa bay ahayd, tacab iyo daal iyo dadaal ayaan ka dhuran lahaa.
Degdegu. Waa sidii baan ka dhiran lahaa. Okay.
Marka iyaguna tacab baan ka dhuran lahaa bay bedeleen.
Waaye.
Marka aynu ku soo noqonno afarta dumari horta waxay qaldeen waxa weeyaan ereyga ma og tahay dhigayow dhabana'aanka awga. Dhabana'aan yacnihii beydka hore heesta waxay soo tidhi dhugmadiisu ruuxay u dhan tahay ayuunbuu dhibaya xishoodku, yacni qofka xiskiisii maskaxdiisu u dhan tahay ayuunbuu dee dhibaa, ayuunbuu dee cawradiisu inay muuqato iyo qaawanaantu ay dhibaysaa. Marka waxay tidhi dhabana ma og tahay dhigayo dhabana'aanka awga.
Waaye.
Dhabanaanku waa dhirbaaxo qofka intay ku dhacdo wareer iyo dawaq iyo maskax guur wadata oo muxuu ahay qofku waxba kala garan waaye ayaa dhabanaan la yidhahdo.
Okay.
Hebel waa la dhabanaaniyey.
Si dadku ay u fahmaan, waa tan la yidhaahdo eeg dhabanaano ayuu ku dhuftay ama wuu dhabanaaneeyey.
Wuu dhabanaaniyey, ereygu waa sax, exactly waa sidaa.
Waaye.
Dhabanaanka awga, markaa dhabanaankii bay ku bedeleen dhakafaarka awga.
Waaye.
Dhakafaarka iyagaa labi markaa waa Saynabalaalo Dhagax, Nimco Salwa, Ifraax Iftin. Saddexdaa dumari waxay yidhaahdeen dhabanaan, waxay yidhahdeen dhakafaarka awga.
Waaye.
Waxaa ka baydhay Sahre Cumar Dhuule oo tidhi iyadu dhabanaankii waxay ku bedelatay rabitaanka awga.
Yahay, war Saar maxay leedahay dee ya?
Sahri xitaa haddii se tiri waynu kusoo noqon doonaa.
Waay. Waa tahay.
Marka ereygaa weeyaan. Raggii aynu usoo noqono, iyagu raggu waxay yidhahdeen meeshii ahayd ma og tahay dhaqsiiyuhu hadday lacag dhalaayaan kaadsiimuhu ma dhiciye, dahab baan ka tacab baan ka dhuran lahaa bay ahayd. Oo waxay yidhaahdeen saddexdan labada nin ee la yidhaahdo Dalmaryare iyo Xaaji Kaash waxay yidhaahdeen tacab baan ka dhuran lahaa halkay ka ay yidhahdeen dahab baan ka dhuran lahaa.
Waaye, aad buu dahab jecel yihin.
Arrintaasi way dahab jecel yihiin. Markaa dahab baan ka dhuran lahaa buu yidhi. Inanka la yidhaahdo Xuseen Fagaase ayaa ka duwan isaguyo wuxuu yidhi sacab baan ka dhuran lahaa, sacab.
Wax yar xoogaa.
Haa, sacab baan ka dhuran lahaa, laakiin wuxuu ka dhuran lahaa muu sheegin. Qoladaasi dahab bay tidhi, moogtahay.
Isaga waxa uu sacabka ku qaaday muu sheegin waxay tahay.
Wax alla waxay tahay buu sacab baan Lahaa unbuu.
Waa in yaroo naqan. Waaye.
Haa, marka aan haddaba usoo noqdo dhabanaan siday aadan uu sharaxnay waa la fahmay, laakiinse ereyga waxa aan la fahmin oon rabaa maanta halkan inaan ka waadixiyo ereyga dhur. Haddii dhur la fahmo waxaa la fahmayaa inay meeshaasi tacab tahay. Ereyga dhur wuxuu leeyahay saddex micno afka Soomaaliga. Midi waa mid layska wada yaqaano oo ay ragganba u fahmeen dahab in laga dhuranayo, sacab laga dhuranayo, meel wax laga daldalanayo de.
Biyo laga dhuranayo.
Biyo laga dhuranayo, haa. Wax midi waa taasoo waa micnaha caanka ah weeyaan taasi.
Waaye.
Micnaha labaad ee ku xiga taasi waxa weeyaan wax alla waxa wanaagsan oo dhan ayaa dhur la yidhahda afka Soomaaliga. Wax alla wixii wanaagsan, hadday tahay muxuu ahaaye khayr, hadday tahay liibaan, hadday tahay taran iyo bulaal iyo waxaasoo dhan baa waxa la yidhaha dhur afka Soomaaliga.
Waaye.
Inay dhur tahayna waxaa kuu caddaynaya waxaad maqashay afka Soomaaliga waan kaa dhur sugayaa. Dhurtaa la sugaya waa maxay?
Wanaag.
Waa wanaag. Inay wanaag tahay taasaa u daliila. Waan ka dhur sugaya waa wanaag, xumaan lagama sugayo qofkii. Marka micnaha labaaday leedahay waa wanaag. Micnaha saddexaad ee ereygu leeyahay baa wuxuu yahay ka leexasho iyo muxuu ahaaye u leexasho, u iilasho, ka tirsanaansho ayaa dhur la yidhaahdaa. Waa micnaha saddexaad. Micnaha saddexaad waxaa ka mid iminka haddaan ku dhaha hebel siyaasinimo u dhurtay, tolkiibu u dhurtay, yacni xaggaas u leexday weeyaan.
Waa sax.
Marka ay tahay wuu ka dhurtayna, iminka hebel wuu ka dhurtay waxaasi, siyaasad buu ka dhurtay, wuu iska daayey weeyaan micnaheedu.
Wuu ka baxay wey, wuu iska Farahu ka qaaday, farahu ka qaaday.
Waana siday heesta ugu jirto. Faruu ka qaaday. Sababtoo ah siday heesta ugu jirto waxay u tahay ma og tahay dhaqsiiyuhu hadday lacag dhalayaan, hee kaadsiimuhu iyo sugitaanku ma dhiciyee, tacabba waan iska dayn lahaa weeyaan, tacab baan ka dhuuran laa bay ahayd meeshu.
Waa saas, tacab waan iska dayn lahaa.
Tacabba waan iska dayn lahaa haddii deg deg wax dhalaya dee. Marka Waa kan si aynu usii fahno, waa kan le jacaylkii dhowaan gala dhaxa lagama gaadhe.
Waan gartay.
Horta dhab ma kaa yahay? Inuu dhab kaa yahay waa inaan dhudhumiya, waa inaan dhudhumiya oon cabiraa.
Waa inaan qiyaasaa.
Inuu dhab kaa yahay iyadna waa tale. Haa, very good. Waa inuu qiyaaso. Waa kan le imikaba dhudhumiyo miyaan soo dhawaadaa, waa tan iyaduna kule. Marka waxaad ka garanaysaa meesha ereyga
Intaasaynu Dhudhuminta in yaraan kaa dhex galo Cabdiqanow, adoo raalli ah.
Haye.
Horta dhudhunku waa gacanta intaa. Marka marka wax la dhudhuminayo waa la qiyaasaya, waa qiyaas, waa mitirkii oo kale.
Haa, very good.
Marka dhudhumintu waa sidaa.
Haa, inuu dhab kaa yahay buu isagu yidhi, waa inaan dhudhumiyaa. Kadib iyadna waxay tidhi imikaba haddaba qiyaas bay ku tidhi iyaduba.
Waa inaan qiyaasaa.
Marka markaynu sii wadno Waa jacaylka heestaasi waxay ka hadlaysaa, waagaa ka hadlaysay jacaylka hadda jira ee Soomaalida ku badan. Yacni maantoo keliya la is arkayaa, isla maanta waxa la leeyahay waan kaa daba dhacay, aad baan kuu jecelahay, la'aantaa ma noolaan karo. Isaguna waa kale dharaar aragti ma og tahay caashaqaan wax dheerayn. Yacni maalin kama badna. Dhada roob la moodiyo dhalanteed.
Way dhacdaa.
Haa. Markaa Caliyow, maanta ereyga la yidhaahdo ereygan dhursug, ereygaa dhursug ayaynu maanta rabnaa inaynu aad u iftiimino, waana erey micno badan leh.
Wa waaya
Iminka dadka gobollada dhexe ku nool waxay dhahdaan ilaahay ha ku dhureeyo,
waaya
iyadoo oo looga jeedo ilaahay ha ku wanaajiyo dhurtaa. Markaa tacab baan ka dhuran lahaa, tacab baan ka leexan lahaa, waynu iskaba dayn lahaa haddii deg deg wax walba dhalayo, dee tabac iyo daal iyo hawlba maan galeen weeyaan heestu.
waaya. Waxanba waa iskaga bixdaa.
Waxaan bool iskaga bixi lahaa. Markaa toddobadaa fanaan intaasay horta galeen. Habluhuna waxay galeen, afartaa dumarina waxay galeen ereyga dhabanaan, ragguna waxay galeen qaybtaa dahabka tacab baan ka dhuran lahaadii. Dhurtii baanay siday ahayd u fahmine, ay dhurashadii kale wax laga daldalanayay, biyo la dhurayay bay fahmeen.
Si wanaagsan.
Marka intaa aynu intaa ku soo dhaafno, haddaba heestan talantaaliga ah kuwa ugu xaraabaha badan ee ereyo badan bedbedelay waxa weeyaan Dalmaryare iyo Sahre Cumar Dhuule, labadaasaa bedelay.
Waaya.
Dalmaryare meeshii ahayd kaadsiimuhu ma dhiciyo, ukaadintiibuu garan waayey wiilkaasi, wuxuu yidhi adduun iguma dhiciyo, adduunku ma dhicis buu
Waaya waaya.
adduunkii buu yidhi adduunku iguma dhiciyaan, yacni goloobka adduunku si goloob yaroo kala dhalayo.
Si fiican.
Markaa waxa ku xiga marna wuxuu yidhi adduun iguma dhumiyeen.
Waaya.
Nimca muxuu ahay Sahre Cumar Dhuulena iyaduna waxay tahay halkaa rabitaanka awga oo way ka leexatay dhakafaarkii, qoladii dhakafaarkaaba uga dhowo, dhakafaarku waa dawaqsanaan ma ogtahay isaga laftiisu waa wareer.
Waa dawaqsanaanaya wareer, haa. Iyadu markaa waxay tihi rabitaan.
Haa, iyadu waxay tihi rabitaanka awga, yacnihii ayaan dhar la'aan suuqa marayaa dee. Rabitaanka awga dhabayaasha suuqyada dhar la'aan inaan maro. Marka Caliyow, heestani runtii micno fara badanna wuu ku jiraa. Waxaa kale oo jira iminka waxaan ku odhanaya Caliyow, adig iyo bulshada ina daawanaysaba, waxaan doonayaa heestan afartii erey, afar erey oo isla heestan ku jira oo runtii dadku aanay si fiican u fahansanayn in aynu maanta adig iyo dadweynahaba bal aynu isla fahniye, aniga laftayduba. Marka haddii aan idhaahdo adduunyadu waa sidii dhadhab dhaqsa kugu dhaafayee, jaadadka dhabanaankeeda lama dhudhumin karee, ilaahay hayna dhureeyo dhammaanteen. Waa af Soomaaligii waaweynaa.
Si fiican.
Ya.
Si wanaagsan.
Heestan ereyadii ku jira unbaan u isticmaalay luuqad ahaan iyo language ahaan un. Waxaan idhi adduunyadu waa sidii dhadhab dhaqsa kugu dhaafaye, waayo dhadhabkuna heestay ku jirtaa oo waa tale ayaan kugu dhadhabaya.
Ereyadii.
Dhabankayga markaan dhiga ayaan kugu dhadhabaya, waayo jaadadka dhabanaankeeda lama dhudhumin karee, ilaahay hayna dhureeyo dhammaanteen. Oo micnaheedu af Soomaali caadiya noqonayo, adduunyadu waa sidii riyo dhaqsa kugu dhaafaysee, noocyada wareerkeeda lama cabiri karee, ilaahay hayna wanaajiye dhammaanteen, ay micnahaan noqonaysaa. Yacnihii waxaynu barnaamijkeena af Soomaaligana inaynu inaga lumin oo meel keliya aynaan ku ogaan,
Si wanaagsan. Haya.
oo ereygii uu noqon karo erey la adeegsan karo oo la isticmaali karo oo inoo noqdo ayaan runtii aad u jecelnahay. Marka heestaa intaasaynu ku gabagabeynaynaa, bal labadaa erey oo runtii aad u waaweyn ayaa ku jira.
Okay. Marka ereyadaasaa ugu muhiimsanaa.
Ereyadaasaa ugu muhiimsanaa.
Okay. Marka hore wanagii Cabdiqani uga wada hadalay fanaaniinta dhalinyarada ah ee heesahan iminka aynu tirayno ka daba qaaday fanaaniintii hore ee khalday ereyada, in hees walba inta fanaanay qaaday aynu iyaga laftooda sii kala saarno, dabeetana qaarkood aynu ganaaxno.
Haye.
Marka ganaax baan maanta bilaabayaa.
Haye.
Anaa judge ka ah qaybta ganaaxidda.
Haye.
Heestan mise qof baa qaaday? Igu celinta qofkay qaaday.
Heestan horta 10 qof, 11 qof baa qaada. Afarta la kala yidhaahdo Mubaarak October iyo Barwaaqa Qalanjo, Caydi Jawhar iyo Nadiire Nayrus. Afartaasi beydbeydka horunbay ku koobsadeen, iyagu meelaha la gelayay may gaadhin, way ka baqdeen.
Kuwaas iska dhaaf, in meel sokay ka soo noqdeen, dalcadda may fuulin.
Ha, may fuulin.
Waayahay. Waayahay.
Waxaa dhammaystiray toddobadan qof ee kalaa dhammaystiray.
Waayahay, toddobadan qof.
Xaaji Kaash iyo Ifraax Iftin oo gaar u wada qaada. Xuseen Fagaase iyo Nimco Salwo iyaguna gaar u qaaday. Dalmaryare iyo Sahre Cumar Dhuulo iyaguna gaar u qaaday. Waa afartaa. Waa saddexdaa talantaaliga iyo Seynab Laba Dhagax.
Okay. Waayahay, ereyadaa la khalday lamaanayaashaasi laba labada u qaaday heesta markii aan dib u eegay, waxaan tigidhka ugu horreysiinayaa oo aan ganaaxayaa, Cabdiqaniyow,
Eh,
labada fanaan ee Dalmaryare iyo Sahre Cumar Dhowle.
Dalmaryare, Sahre Cumar baad u jartay.
Labadaasaan tigidh siiyey, haa, ganaax.
Horta Dalmaryare uu qalbo inaad u jarto, waayo Dalmaryare raggaa kale wax kale may qaldin. Isagu wuxuu ihi adduun iguma dhiciyano, adduunku adduunyada kalama dhalo.
Oka.
Dahab waan ka dhuran lahaa buu ihi. Marka ragga kale tacab baan ka dhuran lahaa way.
Dahabna waan ka dhuran lahaa buu
Haa. Wiilka hadda ugu wanaagsan xagga ragga aan isagana kaana aynu sheegno inanka Xuseen Fagaase la yidhaha, tacab iyo sacab runtii aad bay isku dhow yihiin.
Waayahay.
Tacab iyo sacab. Isagu wuxuu sacab baan ka dhuran lahaa, wuu isku yareeyo dee sacab buu halka raggii dahabka daldasheen.
Ha, isagu sacab yar buu yidhi. Waayahay, waa hagaag, waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay AQ. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka maanta iyo heestaasi Dhabta Miyaan Ku Saaraa.
Intaasaan kusoo koobinaa insha Allah barnaamijkan keenoo xiga Cali insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi aan u bixinay Raandhiiska Fanka, oo marba hees iyo fanaan ama labadii fanaan ee qaaday aan dib ugu eegi doono iyo inagoo barbar dhigi doona fanaaniinta dhalinyarada dambe sidii ay u qaadeen midhihii, wixii ay ka khaldeen iyo weliba khaladaadku fanaanka ama labada fanaan ee ugu badan ee heestaasi qaladaad badan ka galay. Waxa aan loo jeednaa barnaamijkaasi in aanu dib u saxno oo aanu heesihii hore, ereyadoodii hore aanu doonayno in aan waxba laga bedelin ee ay sidoodii ku taagnaadaan. Qof kasta oo fanaana oo dhalinyaro oo doonaya inuu hees qaadana in ereyada uu dib u eego, uu dib u jalleeco, uu la tashado dadka afka Soomaaliga sida quman u yaqaana. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare iyo Cabdiqani AQ marka lasoo gaabiyo magaciisa oo Muqdisho jooga, khadka Skype-kan kula xidhiiray. Labadayda waxaan kaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.